Hooyo, waxaan maqlay in adiga wax dahaba ah ani aa ii iibinin, lacag walba aan soo diran hooyo aa isticmaali jirtay. Hooyo, Ilaahan kugu dhaariyey, anigoo gurigayga anoo dhaqanayo, noloshayda iska wanaagsan tahay. Hooyo, fikir walba oo gurigayga uu ku burburay, hooyo, adigaa ii keenay. Hooyo, anigu waan ku aaminsanaa, wax walba aa ii sheegto waan qaadan jiray. Ninkayga dhowr maruu ilahay, aniga nolosha ugu wanaagsan ayaan ku geliyey, reerkaaga biil ayaan siiyaa, waxaan gurigayga u keensado anigu ha iga dhiibin, reerkaaga baahidooda anigaa inaad tira diyaar u ah. Laakiin markaan kuu sheego hooyo, hadalkaaga ayaan qaadan jiray. Ninkayga hal maalin hadal uu ii sheegay ma qaadanin hooyo. Hooyadee ayaa tahay, waana kugu kalsoonaa hooyo, hadalladaadana dadka way iga duwanaayeen. Hooyo, maantay gurigaygii waa soo burburiyey adigu dartaa. Hooyo, ilmahaygii waan dhiibay adigu dartaa. Hooyo, hantidii aan ninkaygii ani isku dagaalnay adigaan gacanta kaa soo saaray. Hooyo, waxba iima aadan aruurin. Hooyo, miyaanan gabadhaada ahayn? Hooyo, ninkaa inuu xaq nagu lahaa oo aabba oo intaasoo sariir saarnaa inuu qaado isbitaal geeye, hooyo, ma ilowday? Hooyo macaan, anigu noloshaydii waa ku dheeshay, middii carruurteydii waa ku dheeshay. Hooyo macaan, maxaan kaa suubiyey? Hooyo, miyaan gabadhaada ahayn? Markaasay hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda ay dhegayso, kolley qofka warkaan kuu sheega ma aqaana, laakiin waa xaqiiq, anigu wax dahaba kuuma gadin, waayo aniga walaalaha oo baahan ayaan hayaa. Markaasaan ku dhaha, hooyo, soo biil laguma soo diri jirin. Waxay igu dhahday, hooyo, wax walba ha ahaadaan, runtii anigu dahab kuuma aana iibinin, lacagtaana way dhammaatay. Kadib waxaan ku dhaha, hooyo, waayahay, haddii lacagtii ay dhammaatay maxaa igu sheegi weysay inaad anigu waxba ii aruurin? Gurigeyga iskama burburin lahayn. Waxay dhahday, wax walba oo dhacay way dhaceen, kaana awalba nin xun ayuu ahaa, nin wanaagsan ma ahayn. Markaasaan ku dhaha, hooyo, wiilkaa maalintii aan isbarannay oo ah idin bara biil idin qoro, xataa isagoon i guursanin bil walba biil idin siin jiray, maa hooyo qof xun ah? Hooyo, anagaa dad xun noqonnay. Hooyo, wax walba anagaa ku dheelnay. Hooyo, anigane adigaa taladaada qaatay, wax walbaa ii sheegtana hooyo waan qaadan jiray, wax walbana hooyo waan ku waayey. Ninkaa hooyo nin xun ma ahayn, nin ka wanaagsan dunidana hooyo ma saarno. Nin gabadha uu qabay iyo reerkeeda madaxa saartay, anagaa hooyo xumaynay ninkaas. Aniga runtii maalintaas waxaan go'aan ku gaaray inaan soo waco. Waan wacay. See tahay? Waan fiicanahay. Waxaa ku dhahay, walaalkaygiyow, horta bida'aadana ahay, qof qaldana ahay, runtaa kuu sheegaya. Anigu gurigayga iyo noloshayda hooyaday ayaa sabab u ahayd wax walba aan suubiyey. Waa xaqiiq guriga inuu isbeddelay, lacagtii gurigana aan kala yaraynayo oo aan hooyo u dhiibaaye. Anigu talo walba hooyaday isiisa ayaan qaatay. Runtii ninkayga maanta gurigayga waa iga burburay, carruurtaydii maanta anigu ma haysto. Anigu labadii sana hadda aan kaa maqanahay rafaad iyo dhibaato adduunyo ayaan galay. Haddaa ay aragtid ima aqoonsanaysid. Lacagtini mid gacantayda ku jirta maaha oo waa mid la cuno ayay ahayd.